Aniga calafdoona ahay, ninaan rabaa. Macquul baa inaan nin la'aan ahaado. Waa macaaday, waa xakaaray, yacni waxaa u baahanahay iskaabulnimada nin iga bixiyo, iskaabulnimadan oo xanuunka iyo dhibaatada igu haysanaa liiga bixiyo. Aniga biyo kuleel aan isku soo shubay. Naag kale maba fiirinayo, ninka ani naagtiisa aan noqdo, marwadiisa aan noqdo. Inaan keligeyga aan noolaado, habeenkii keligeyga aan seexdo, soonsoon intaas, suxuurta keligeyga aan cuno, afurkan keligeyga aan cuno, dhib ay igu tahay ani. Marka waxaa u baahanahay nin oo Ilaahay ka cabsanayo oo calafdoon eh, oo maxaa la isoo dhaweeyo, oo maxaa la usi oo aniga kafaala mas'uuliyaddeeda qaado ha u baahanahay ani. Bir Ramadaan waaye, waxaa Ilaahay dartiisna iga codsanayaa muuqaalkan ii sheergaraysiin oo meel dheer ii gaarsiisiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kayga Cumar Buule. Marka hore soo dhawaada. Haddii ay tahay markiina idinkugu horeysay ee aad daawataan muuqaaladeena, marka hore muuqaalkan like saar, siina share garay, hana ilaabin in YouTube-kayga Cumar Buule aad subscribe saarato, la wadaagto saaxiibada si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawada. Maanta waxaa ila fadhisa gabar Soomaaliyeed oo rabta in ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagto barnaamijkeeni calafdoonka ahaa. Soo dhawow, bal magacaaga ku bilaaw, dadka la wadaag waxa aad rabta inaad u sheegto.
Aniga waxaan ahay calafdoon ayaan ahay. Magaciina waxaa la lahaa Muno Mukhtaar Maxamed. Ma fahantay? Anigoo maxaa la lahaa gabar Soomaaliyeed ah, inaan keligeyga aan noolaado, habeenkii keligeyga aan seexdo, soonsoon intaas, suxuurta keligeyga aan cuno, afurkan keligeyga aan cuno, dhib ay igu tahay ani. Ma fahmaysaa? Waxaa jeclaa lahaa wiilasha Soomaaliyeed way badan yihiin, ma fahantay? Aniga inaa maxaa la lahaa yacni oo liisoo gurmado, iskaabulnimadan oo xanuunka iyo dhibaatada igu haysanaa liiga bixiyo.
Meeqa sana iskaa bultaa markaa?
Aniga waxaan iskaabul ahay haddii u badato 7 sano.
7 sano?
Yes.
7 sano maxaa intas 7 sano dhan maxaa iskaabul kaa dhigay macnaha? Ma qofaa isfahantay, ma weysay, ma adiga go-aankaaga ahaa, maxaa keenay?
Yacni qof isfahna waa weeye, laakiin waxaa joogo rag oo been kuu sheegayeen. Ani quruxdaas iyo shacnigaasaa leeyahay, ma u qalmi inaa been lii sheeyo, ma fahantay? Marka waxaa u baahanahay nin oo Ilaahay ka cabsanayo oo calafdoon eh, oo maxaa la isoo dhaweeyo, oo maxaa la usi oo aniga kafaala mas'uuliyaddeeda qaado ha u baahanahay ani.
Haye, guur ma soo martay marka adiga?
Aniga guur waa soo maray.
Haye, imise guuraa soo martay?
Hal guuraa soo maray.
Haye.
Adiga lix caruurna ii joogtaa.
Lix caruuraa kuu joogto?
Haa.
Oo isku aaba ama iskala aaba ah?
Isku aabe, wax isku aabe ma ii joogani.
Haye. Hadda marka baahida ugu weyn oo inaad calafdoon tahay ummadda ugu sheegaysa maxay tahay? Maxaa baahi aad dareemaysaa?
Baahida igu weyn aad dareemayo, habeenkii keligeyga inaan seexdo dhibaataa u arkay. Anigoo 7 sano aa joogo, habeenkii keligey inaan seexdo oo maxaa la yacni oo suxuurta keligeyga aa cuno, afurka keligeyga aa cuno, waa dhibaataa u arkay taas. Taasaa aniga wiilasha Soomaaliyeed aa fariin ugu diraa, yacni inay soo garab qabtaan oo iskaabulnimadan iga bixiyaan.
Okay, marka qof noocee raadinaysa adi? Qof noocee rabtaa in yacni nolosha aad la wadaagto ama aad isguursataan ama aad isfahantaan, qof noocee ah?
Yacni aan qof oo dhaqaale saas ay ku muxjeenayay, qof Ilaahay ka cabsanayo, maanta guur iga rabo, mustaqbal rabo, oo gurigaas seeti kafaala qaadayo, guri iyo yeela keliya u baahanahay. Waayo maal hataa kama rabaani.
Da ama wax aa ku xujeynaysa ma jirta? Tusaale qof weyn oo kale, qof yar oo kale?
Da laakiin waa ku xujeenaya, laakiin aniga wiil yar ma rabo. Waxaan rabaa nin weyn oo yacni kastoo aan iga weyn aan rabaa.
Meeqa jir oo kale qiyaas?
Adiga 40 jir.
Okay, aa ku haystaa?
Aa ku haystaani.
Okay, waxaa nooga sheekaysaa dhibaatooyinka iskaabulnimada ay leedahay. Bal dadka u sharax waxyaabaha aa ku dhibsatay, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka iskaabulnimada ee leedahay, yacni haweenaa jirto marmar keligaa sariirta kasoo dhacaysid. Dhibaato laakiin waxaa loo baahan yahay.
Maxaa kaa soo ridaa marka sariirta?
Sariirta waxaa kaa suurida sariirta keligaa ku tahay.
Sax.
Waxay ku qurux badan tahay sariirtan, yacni waxay ku qurux badan tahay in adi lagula jiifo. Waxay ku qurux markaa dhinacaan soo gadoomaysa ama xaajigaada aa ku kor dhacaysaa. Laakiin iskaabulnimada markaa iskaabul aad tahay, aniga dhinacaas intaa usikato ama inaa isgidisa aa rabtid, maxaa la usii sariirta inay kasoo dhacdo macquul waaye. Laakiin iskaabulnimada sideeda digaar umihi, waa macaaday, waa xakaaray, yacni waxaa u baahanahay iskaabulnimada nin iga bixiyo, al isku soo saaro wiilasha Soomaaliyeed.
Okay, dadku waxay isweydiinayaan gabadhan lix canug ay haystaa, lix canug waa isku aaba, sax?
Sax.
Mis leedahay qof lix canug kugu qaadanaya la heli karaa?
Walaahi haddee naqad koley qof oo Ilaahay ka cabsanaya hadduu jiro oo kugu rabo carruurta iskula koriyo, wuu joogaa. Laakiin rag waxaa jira oo yacni oo mugudbigaal eh. Ani laakiin mugudbigaalka ma jeceli.
Gudbiyaasha waxyaalaha ku aragta maxaa ka mid ah? Bal dadka nooga
Mugudbigaalka waxaa ka arkay taleefonka markay ku hadlaayeen, yacni markay inay kula sheekeystaan ee rabaanbo hadal fiican meeshaa ka sugaysa, hadal xunaa ka arkay inay yacni saasaa qurux badan tahay, meeshaas baagaas uu weyn yahay, adi sheeko kale kuu galaayeen. Laakiin ninka akhlaaqda leh oo guurka kaa rabo, Ma aha yacni inuu waxaas afaarahaas ka sheekeeyo, laakiin magudbaha koow markuu kusoo koow kuu soo garaaco inuu adi afaarahaada waxa adi tidnoo ka sheeke falanqeeyo uu jecel yahay. Anina kama helo nimanka oo aniga dimanaheyga iyo wixii ka sheekeynayeen. Waa nin akhlaaq lahaa jeclahay ani.
Haddii maanta lagu dhihi lahaa qof dooro ama noloshaada qof u dooro, qof noocee aad dooro lahayd? Maxaa ku dooro lahayd?
Oo doorasho dhinacay?
Yacni qaab ahaan maxaa ku xulan lahayd qofka? Inuu qurux badan yahay, inuu lacag haysto, inuu gaari leeyahay, inuu ganacsi ku jiro, waxyaalaha qofka aad ku dooran lahayd maxaa kamid ah?
Yacni aan lacag ma daneeyo.
Haye, lacag ma jeclid adi?
Lacag ma jeceli.
Haye.
Yacni waxaa daneeyaa ninka iimaankiisu sugan yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo aniga maanta kafaali qaadi karo. Hore saa kuugu sheegay, waa kafaali qaadi karo oo aniga maxaa lahaa iga soo dhaweysto dumarka. Lacag beri waa la maanta waa la helaa, berina lama helo, way dhammaanee. Laakiin nolosha sideedaba lama helo, mafahad lama huraan waaye. Waxaa jeclahay mar walba inaa nolosha quruxda ii qurux badnaato oo nin ii qurxiyo nolosha. Lacag kuma doona, nin nolosha ii qurxiyo aan rabaa ani. Lacagtiisa diyaar umiye.
Lixda canug aabaha u dhashay wuu joogaa, sax?
Wuu joogaa.
Lixda canug adiga haysto?
Anigaa haysto.
Dadka waxay isweydiinayaan maxaa lix cunug qof soo dhalay oo nolol dheer soo maray, maxaa iskaabul ka dhigay? Macnaha inuu qoyskaaga burburo maxaa keenay?
Qoyska inuu burburay kole yacni isfahan la'aan. Labada qof haddii isfahmi weyso way kala dheeraanayaan. Yacni qofkan waxaa iska dhashay uwada iska dhashay inaa yacni isfalaqaysa dagaashiin dhibaato waaye. Sharafta iyo wanaaggii gool isku soo aroosay way taalaa. Maantana waxaa fiican oo qurux badan sharafta iyo wanaaggii yacni oo maxaa la isku guursateen inaa ku kala tagtiin.
Laakiin lix caruur intaad dhilaysin waa isku sabarteen, sax?
Waa isku sabarnay.
Hadda maxaa inaa kala tagtiin dee?
Haddana yaca waqtigaa keenay.
Waqti igadoo keen, haddana sababaa jirta maho? Sabab lagu kala tegi karaa jirto, sax?
Sababta jirta.
Qofka iska dhintay macquul maa moogta. Qofka waxaa la leeyahay dhowr maalin oo xanuunsanaa, ama qofkan xabadaa ku dhacda, ama shilow galay, qofka markaasuu dhintay. Wax walba sababay leeyihin, sax?
May, wuu nool yahay, usna ma dhimanin.
Ma ka hadlaya macnaha sababta lagu kala tegay, maxaa keenay inaa kala tagtiin lix canug idinkoo isku haysto?
Sababta lagu kala tagay anuu saaid aa umasar badanahay.
Haye.
Runta hadaa kuu sheego, aniga naag nin ani jeclahay nin i qabo koley naag maku arki kari. Waa saaid aa kululahay. Yacni iyadoo saas ay tahay, mar walba ay tahay igadaa aan leeyahay, naagtaas maku arki kari aan leeyahay, wuu igu wadaa. Anina ma jecel in aniga aan jeclaa nafteeda wax sii karaa qofka baahi waa ugu sabri karaa, laakiin aniga ninka naag ma ugu sabri kari.
Maxaa is leedahay ninka hadda aad raadinayso calafdoonka ah, ma laga yaabaa shuruudaha aad wadatid inuu kasoo baxo?
Waa laga yaabaa shuruudaha aniga inuu kasoo baxo.
U sheeg maxaa Fariin horta halkan ugu diraysaa? Inaa maseer badan tahay hadda waa u sheegaysa, sax? U sheeg bal.
Inaan Fariin waxaa meeshaan ugu diraa in aniga ninka ragga ani hadda meeshaan umaad aa fadhigo oo aniga aan xulo lahaay in aniga maseer iga ilaaliyo. Ma fahmay? Aniga waa maseer naag waa ka dhintaa, waayo naagna iga ilaaliyo, laakiin wax walba ugu dulqaadi karaa, ugu sabri karaa, laakiin naag maya. Maalinta meesha naag ay soo gasho, hadda uu sheegaa ninka aniga mustaqbalka oo maxaa lahaa nolosheeda soo gali doono, waxaa uu sheegaa yacni maxaa lahaa usiiya hadduu meeshaan naag soo gasho inuu reerkaas meesha ku burburaayo. Waa naag fidnay wadata, fidnooley waaye. Ani balaa iga dhigay, ma jecli naag inay reerkay soo gasho ani.
Laakiin ma ogid diinta inay dhahda afar ragga afara u banaan?
Afar iyadoo u banaan, anaa afar dhaan eh, afar anaa u dhigmo. Afarta kale la raadinaya maxay tahay? Anaa afar dhaan eh, quruxdaas isha aniga soo Ilaahay i siiye. Naag kale maba fiirinayo ninka ani naagtiisa aan noqdo, marwadiisa aan noqdo.
Maxaa u ballan qaaday marka ninkaa mustaqbalka hadduu intaas ka soo baxo, masiirkaa ilaaliyo, naag kaa ilaaliyo, adi qof noocee u noqon doontaa?
Aniga? Ani wallaahi booska maanta iga rabo inaa u buuxiyo, yacni inkastoo booska waalidkiisa aan gelaynin, hooyo aan gelaynin, inaa booska hooyadiisa u buuxiyo, booska aaba inaa u buuxiyo, booska walaashiisa u buuxiyo. Waa saaxiib jaceyl iyo maxaa la hoosay xaajigeyga aan ka dhig, wax walba inuu iga helaa rajeynaa kule. Yani ani waxaa ka rajeynaa kule inaa wax walba iga naqdo, ninkeyga inoo naqdo bis ma ogol, yani inuu saaxiibkeyga naqdo, jaceylkeyga naqdo, wax walba inuu ii naqdaa jeclaa.
Maanta naag ku aragtidna?
Maalinta anaa ku arkin, maalinta goorici lahaa oo nolosha ugu dambeysa waay. Ani ismasala joogin.
Maanta maanta Masiirta waxyaalaha aad sameyn lahayd maxaa ka mid ah?
Aniga?
Ha.
Aniga haddaan maseero le martaadi, ani hore soo maseero, maxaa soo sameeyey dheh?
Haye, bal maxaa soo samaysay?
Waxaan soo sameeyey hore inaan maseerto Ilaahay iga cafiyo, ma fahmaysaa? Aniga biyo kuleel hadda kusoo shubay, ma fahmay? Haddana waxaa hadduu badbaadihiisa, hadduu badbaado rabo, inuu ani dhibaato i tusin oo iga ilaashadaa u roon. Laakiin waxaa ka suurtooda marmarka qaarkiis waxaa iga suurtooda meel la ogyahay inaan ka jaro, ma fahmay? Laakiin ha i dhowrto, ani waa ilaashana USA iga ilaashto. Qofka guurdoonka ee raadinaya waxaa fariin ugu diraa: aniga maanta dhibaato oo waxaa i haysan single-nimo maay, single mother-kan waa kusoo daali koley. Marka waxaa dhihi lahaa inuu single-nimadan iga bixiyo, ma fahmaysaa? Iskaabulnimada horta abowlaa xanuun waaye, xanuunoo ku dareemayo. Yani Laakiin waxaa rabaa inuu gargaar caafimaad inuu ii fidiyo oo singalnimo ii fidiyo. Marka waxaa leeyahay saaxiibo, waxaa ku dhihi lahaa inaad xaggayga usoo badato. Hadda aniga maanta waa kaas quruxdaasaa leeyahay, aniga waa kaas Ilaah iga taxdiray. Waxaa ku dhihi lahaa fariin, waxaa kuugu dhaafi lahaa inaa koley aniga xaggayga usoo badato. Wax xujo la dhahayna ma jirto. Soo dhawo waa ku dhihi lahaa saaxiib macaan, meel walba aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeena gaarka ahaa oo ay marti noogu ahayd gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muno, islamarkaana barnaamijkeena Calafdoon nagala qayb galaysay. Waxa ay ka hadashay dooqeeda ragga ama qofka ay doonaysa inay nolosha la wadaagto iyo waxyaabaha ay jeclaan lahayd in nolosha ay hesho. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aad daawato YouTube-keena, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like saarto, sina share garayso, la wadaag saaxiibada. Inta muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waa anigoo Cumar Buulid ku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.